Mashruuca iibinta gaadiidka ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa laga maalgeliyey kharashka ku baxaya cashuurta muwaadinka. Gaadiidkan oo tiradoodu dhan tahay 51 gaadhi ayaa wax weyn ka tari doona howlaha ciidanka booliiska. Mashruucan ayaa waxa uu ka mid ahaa mashaariicdii miisaaniyadda 2021 ku jiray.
Barashiyo dugsiga ciidanka qarankiyo amniga, amniga ciidanka qarankiyo amniga.
Gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka inta halka joogta 51 gaadhi. Gaadiidkaas laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay.